Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh, kulanti wanaagsan oo wacan meel kasta adduunka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan. Barnaamijka maanta, sidaad u jeedaan ama aad indhihiina ku aragtaan, waxaan ku duubay bannaanka. Jawiga aad iyo aad ayuu u macaan yahay. Stuudiyo waan ka soo baxay. Waxaan rajaynayaa videogan markuu kusoo gaaro inaad adigana jawi fiican oo qurux badan aad ku sugan tahay. Barnaamijka maanta waxaan oga hadli doonaa yowmu Caashuraa. Yowmu Caashuraa waxaa la yidhahdaa maalinka 10aad ee bisha Muxaram. Waxaan oga hadli doonaa dhowr qodob oo khuseeya. Waxaan ka hadli doonaa fadliga ay maalintaa leedahay. Waxaan kaloo ka hadli doonaa qaabka loo soomo. Waxaanu ka hadli doonaa qofka soon qalla lagu leeyahay. Waxaan kaloo ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, qofka cudurdaarka leh, sida gabadhii umushay, tii dhiigga qabtay iyo qofkii xanuunsan, maxaa la gudboon oo ayakana ay samayn karaan maalintaasi. Walaalayaal, waxaa fooda nagu soo haysa maalinkii 10aad ee la yidhahdo yowma Caashuraa. Waayo maalin aad iyo aad u fadli badan. Waa maalintuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala badbaadiyey Nabi Muuse calayhi salaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, soonka la soomo maalintaas, axtasibu cala Allah, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, an yukafira sana alatii qablah, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaafo dembiyadii lasoo galay sanadkii ka horreeyey. Qofka wax rajaynaya waa kuma? Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cidda wax laga rajaynaya waa ayo? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Waad dareemi kartaa marka yacni fadliga ay leedahay soonka maalintaa la soomo. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kusoo gaarsiiyey adigoo caafimaad qaba oo awooda inaad soontid, waxaan walaalku leeyahay fursaddaa ka faa'iidayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu naxariiste. Dadka kale sii gaarsii oo ku baraaruji. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, qaabkee loo soomi karaa? Walaalayaal, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, haddii aan noolaado sanadka soo socdo, waxaan soomi doonaa 9aad iyo 10aad. Halkaasi maxaa laga faa'iiday? Sida ugu fiican ee la soomo waxa weeye inaad soontid maalinka 9aad iyo maalinka 10aad. Ma awoodid, soo ma ahan? Waxaa kuu bannaan inaad soontid maalinka 10aad oo keli ah. Waa maalinka muhiimka ah. Maalinkaas haddaad soontid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir iyo xasanaad waad ka helaysaa. Tusaaloo kale, waxaa ku dhaaftay maalinka 9aad, waxaad soontay 10aad iyo 11aadna inaad soontidna way kuu bannaan tahay, waana arrin fiican weeye. Saddexdaas qaab ayaad u soomi kartaa: 9aad iyo 10aad inaad israacsatid, 10aad keliya inaad soontid, in aad soontid 11 tobnaad iyo 11aad. Qofka soon qalla lagu leeyahay, in badanna waan soo sheegay, barnaamijyo badanna waan oga hadlay. Waxaan idhaahdaa, qofka soon qalla lagu leeyahay waxaa fiican hal dhagax inuu laba shimbir ku dilo. Dadka badankiis ma fahmaan. Waxaan ka wadaa, haddaan ku fahansiinaya. Su-aal waa idin weydiin kartaa haddaa fahmin, insha Allahu tacala waan kaga jawaabi doonaa. Waxaan ka wadaa, hadda shimbiro meel fadhiya haddaad dhagax ku tuurtid oo dhagaxaasi laba shimbir uu ku dhaco, ka warran? Labadii shimbir aad soo qabsatid, aad saloolatid, aad dubatid, aad cuntid. Arrin aad u fiican, soo maahan? Waxaan idhaahdaa marka, qofka soon qalla lagu leeyahay ha niyeysto inuu soo qallaynayo soonkii qallaha lagu lahaa. Tusaaloo kale, 2 maalin ayaa Ramadaan kaa tagtay, ama soon waxaa lagugu leeyahay nadar ah, waxaa rabtaa inaad soo celisid. Waxaad samaynaysaa marka, maalinka 9aad iyo 10aad waxaad niyeysanaysaa soonkii qallaha ahaa, laakiin waxaad ku aadisatay labadaa maalin ayaad ku aadisatay. Allahu akbar! Dabeetana waxaad helaysaa ajirkii labadaa maalinna waad helaysaa, soonkii qallahana uu kaa dhacay. Laakiin niyadda waa muhiim in aad niyeysatid soonkii qallaha ahaa. Marka taasi waxaan filayaa in la fahmay. Dadka cudurdaarka leh, sida gabadha umusha, gabadha dhiigga qabtay, qofka xanuunsan ee awoodin, walaalayaal, fursado badan ayaa haysataan inaad Ilaahay subxaana wa tacaala xustaan, inaad adkaarta badisaan, inaad sadaqa la baxdaan. Weli xataa qofkii niyadda ku hayay, gabadhii niyadda ku haysay inay soonto maalinkaasi oo ku talagashay oo diyaar garowday, laakiin ay ka jabtay, laakiin ay dhashay, laakiin qofkii xanuunsaday, qofkaasoo dhan wuxuu leeyahay ajirkii wuu helaya insha Allahu tacaala. Waxaa yeeye inama alacmaalu binniyaat. Qofka markii hore waxaa ka go'need go'aan dhaboona ka go'naa inuu soomo, laakiin cudurdaar sharci ayaa yimaaday, ajirkii wuu helaya. Fursadaha in laga faa'iidaysto, Ilaahay subxaana wa tacaalana loo dhowaado. Waxaan barnaamijka ku soo koobaya, walaalayaal, adduunka waa laga tegayaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu lahaa waxaan soomayaa 9aad iyo 10aad sanadka soo socda, wuxuu yidhi haddaan noolaado, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa doortay, waana la oofsaday, mana uusan noolaanin. Adduunka hadduu ka tegay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, haddii dhulkan mataqaana lagaa hoos marinayo, waxaa habboon intaad caafimaadka qabtid inaad ka faa'iidaysatid. Waxaa naftayda iyo idinkaba idinkugu baaqayaa in aan mar walba khayrka isxasuusino. Nabiga Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Waani waanadu waxay anfacdaa mu'miniinta. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa dambi dhaaf iyo naxariis. Waxaan noo ballana inaan soonno 10-ka Cashuuraa, Ilaahayna nabada nagu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum.